Waryaha ku dhufta bal waran.
Nabade.
Haye.
Waryaha dhabanda, war yara oo aan kugu dhaamo hagaag iga dhegayso.
Haye.
Dhaxan aad u qabow iyo intaan deelka dhex joogno sida geel lugatoobay dhafoorkeenna gotay.
Haye.
Dharaartii Alla keenaba rag baa dhowr kun macaasha. Rasaasi meelay ka dhacaysana dhagahoodu aanay maqlayn.
Waaya.
Rasaasi meelay ka dhacaysana dhagahoodu aanay maqlayn. Halkay maanta ka dhowdahay dhaqsa igu cadde.
Ma intaasunba? Waa iska basiid intaasi. Waar arrinkaasi ma dheero, labadaada dhagood iyo dibnahaaga ka dhow ku dhigdhigaya hagaag iga dhegeyso. Gaadhi dhayna ahoo dhabarka qaaduga buuxo dhabaha aanu istaagno. Hadduu dhaafis yidhaahdana qorigeenna dhacayo dhuunta aynu saarno. Waa dhaqaale dagaale ilaa aynu dargayno sida aan ku dhaqaaqno teenun baynu inagu ka shaqayno.
Sidaasi waa dhagarow.
Ya.
Sidaasi waa dhagarow.
Haye.
Dhunkaal weeye cantuug.
Haye.
Dhadigeenna haweenkiyo waa agoonta dhac weeye.
Haye.
Dhulka loo diriraayana waxaa joogta dhaleen waa dhowgu dhanaan.
Haye.
Ee meel kale ka dhowdahay inoo sheegay qoriga aynu cadayga u sidanay haddaynu carruurteenna kusoo jeedino aynu qaaxa istaagnano maalinba shan kaga tuuro maxaynu u dagaalamaynaa markaa?
Eeg eeg eeg, anigu sidaa kumaan odhan dee, maaligii baad askartay. Anigu dagaalka ka soo horjeesta kumaan odhan. Waxaan ku idhi xaggana dagaalka intaynu ka wadnun baynu waxoogaa yaroo dhaqaalaa samay hoostana wax.
Waxaan ku idhi
Hee, ha iga hor imanin baan ku.
Waa runo, qaar meelaha maanta halkaa igu sheekeynayeen wax war yar bay ii sheegayeen, waxay ahaa nin waliba uu iska yara danay. Soo maad garan dee nana aan iska yara danaysanoo saddexda baag labada baag wixii aan.
Waar xagga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Labadiina dhulkiis magacyada dhaba dhegtaasaa ka maqlay. Kana waa ka dhufta, kana waa ka dhexsiin. Idinkoo dhaayala'ayn, idinkoo dhaawac ahayn, idinkoo dhabar beelin, idinkoo dherarkiina iyo dhumucdiina la yaabo oo xooggiina maanta dhaya dhalinyaraaba tihiin. Waddada qaaxa dhexdeeda dadkeednaa ku dhacdaan, tagarnaa ku gasha, dhignaa ku qoftaan, haddaad dheef u qabtaan waxaa dhuunta maraya dhagaxweyn liqdalo dhulkaal baa ka batay. Ee laba yow dhamadaan, laba yow iska dheer, waxay yow aan dhiigga lahayn ilaa waa dhimateene ma faqash baa la dhegti sidaasi dhabarjooyin caddaane.
May may.
Sida ay dhulka daba dhulka aabiyo hooyo iyo ciidda baa dheesa ninkii weeye kuwa dabcan ugu shaabaan dheeri jirtaan dhankaa ba heesbad hadda naga hayseen hee waa sidaas u dhaamo ilayseen waa dhabarjooyin hadda xagga xabadda gelisa xagga hadda maxaa ya.
Haa,
Waad maqliye horta murtidaa iska dhegaysiya dhaba weeyaan hadalkaas oo dhulka aabiyo hooyo dagaalkaa ka dhacaya ninka maanta ka dhuuntay, ninka maanta ka dhuuntay dumarkii u dhexay dhaar xun bay ka maray waliya billi.
Anaa maqlaya beri
Mid kalaana u dheer berrina waa la dhaliilayo haddii dheefi timaado kolaytay dhuuxa baraarka iyo biyo buuxsha dhigaan horta dhalaalkaa heli maayo. Mid kalena u dheer dhadigeenna haweenkii dhalaankaa daba yaacdoo dhagax baa lagu waali weeg weeg labadan maarta waa intay dhowdahay maanta weli laysdhex maraya shaabadda idinku dhici weli laysdhex marayo hooy dhaldhalaal loola joogta dhimashaaba ka roonay laba yow dhabandaad waxyo waan dhiigga lahayn bal dalun iska keeno.
Waa dalo iska keena.
War ilay.
Oo taa ka noqo bali waa laga taad waa dhowdhow.
Waxaan ku idhi annagu horta maanta baa noogu horeysa dhuljiifno. Intii hore furanta hore aan ku jiro. Furanta markaad u fiirsatana waxa ka buuxa waa dhallinyaradii, qoladii nin odayaashahay ee dhallinyarada tala isla daba taagi lahayd ee wax u sheegi lahayd ee tilmaami lahayd way ka maqantay furantii. Marka inanku haddaanu lahayn odaygii oo ka dambeeya oo daba socda tala iyo hiil iyo hooba la daba socda, dee inanku wuu iska qalqaldamayaa, wuu iska imanayaa meelaha.
Eeg eeg.
Haa, arrintii waan ka noqon.
Arrintayadii annagu tiini waanu garawsanay oo wixii aanu ku soconayna waanu iska daynay, laakiin idinkuna dhaliil baa leedahay. Eeg, maalin dhaweydan xaggaa faranta ka imi oday qakrale xaggaa faranta lagu arki maayo, maba joogaan. Midda kale ku darsoo eeg, qoryihii la guraayey xagga dambaa mariseen, xoolihii waa ku fadhiisateen, bal idinkuna isa soo canaanta dee annagu taayada qaadan.
Haddaba dad fardaay waaye.
Waayi.
Haya.
Haa.
Horta niman waxay noqdeen niman wanaagsan.
Kow.
Gartoodii way qaateen. Inay dusha laga saaray. Dee bal war.
Maxaad iga waraysan dee?
Waxaan kaa wareysanayaa horta waa is ognahay.
Hay.
Imsad qori maxaad imsad qori haysaa? Cid bay nala joogta.
Laba qori horta oo cisho dhawatay nimadu dagaalka ka soo baxeen oo si ba'an ay u galeen ayaa yara yimaadeen iyagoo nasanaya.
Haye.
Labadii qori baan aabba waxay yeelaysaan waktigu waa iska xun yahay, kana carruurta waxoogay qabantay u siiyo u iibiyo, kana sakaarada ugu laayo.
Dee dil baa markaa dil baa.
Wadaa dilba.
Dee hurdi ba qoryaha haysaa markaad lama hayso.
Adna dil baa taytay. Inamada waa la socdeen labadaadayna.
Haye.
Waxaan maqlayay idinkoole adiya ta qoyskiinu yay dhimane aab iska yara joogo, waxba maahay qoryaha inaan iska dhiga idinkoole baan maqlay.
Anigu haaf dil baan anigu waa ku dhex mid kale waa jirtaa.
Hay hay hay
Waa adiga xoola roo tahay. Geli adigu waa dhargeysaa. Casho dhaweeda xoola la ururinayey oo la ururinayey waxaa soo eriday neefkii ugu xumaa ee ugu weynsanaa ee ugu caataysanaa waad soo saartay.
ha ha waa kow,
Adigoo adoo waqti iyo goolkii iyo waxba waad.
waa kow.
Dee taasina waa ina waa ku waa dhaliil.
Oo maxaad arkaysa
Dee neef weyna adoo soo saaray. Baruurta maxay kari weyn?
horta kii shibshislaa baa ka horreeyey. Waa mid neefkii yaraa weyda had arkaysay halkay ka timi baad i weydiis.
Haye. Adigaa ka timid.
Inantii hablaha u yarayd, inantii hablaha u yarayd kuwii hore waa la guursaday, waa tii cisho dhaweyto mid mujaahid iiga guursaday, yaradkiiba ii soo raacay, anna waa u raacay.
Ma baadi baa? Haye.
War balkaalay oo meel kale ka timi hadda waa sidaas
Labada neefkaba. Qoryihiisu ba haysaa.
waa bixinaya qoryihi.
Ma darsatee?
Ha
Haye. Horta waa wanaagsantii.
hay
Anaa tayni taladiina waa qaadanay.
hay hay ha waanu haysanaa labadii qori
Meesha ku jiro waxaa. Qoryihiina ma haysataan? Sii socda. Annaga qoryaha wixii kala qoryahay ninkii xunxunay waa keenaynaa.
hay.
Waa daaxooda la gelaynaa. Saasaynu.
Allahu akbar,
Allahu akbar.
he.
Baanay dhegay. Inanta waa hadlaysaa dhegeysaa.
Kalkii baan idinku hadlaya halkaan ku hadlay.
Bal hadda soo annagaa dhamaysana maxaa oranaysa?
Dowladiyo israacii dadkii lahaynaan nahay, balse nalaga duudsiyey dabargoya lays yidhi doqon baan ogaanine. Dowladiyo israacii dadkii lahaynaan nahay, balse nalaga duudsiyey dabargoya lays yidhi doqon baan ogaanine. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dayada, waxbayaan dib loo dhigan. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dayada, waxbayaan dib loo dhigan. Duqoodiyo carruurtii dumarka ay laayeen, madfaacyada daryaamiyo dababadka lala dhacay. Duqoodiyo carruurtii dumarka ay laayeen, madfaacyada daryaamiyo dababadka lala dhacay. Iyagoon dambi lahayn dabadyaalka laga dhigay nacas baan dareemine. Iyagoon dambi lahayn dabadyaalka laga dhigay nacas baan dareemine. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Dadkeenii la layn jiray sida ani damaankii, Riwaayadda daawanaya.
Iyo geeraaro iyo heese iyo guurow gubaabadaan tiriyey iyo waxaan galaayuusay. Dad garaad la daa, dad garaad la daayo, haddaan garow u sheekeeyo, guunyada haddaan la hadlo way gocan lahaayeen. Guunyada haddaan la hadlo way gocan lahaayeene, gasariir niyadu ay budhay ayaan gawda ku hayaa ee waxaa gooni joogga iga dhigay ciilka gaamuray. Gobonnimo markii aan helay ee gaalo laga reebay. Go'aankii waqooyigu hadduu Xamar inoo geeyey. Shuruudaha hadday nagu gudbeen 10-ka geesooda. Giddigood haddaan yeelay oo laysku gacan qaaday. Laba gobol oo kala gaar ahayd libin hadday gaadhay. Haddii calanka guudkaa la sudhay Xamar gadaankeeda. Caasimad haddii loo gartay oo loogu wada guuxay. Gablada iyo heesaha wixii lagu garaacayay. Isugeynta Soomaalida ayaa loo guddoonsaday. Geedigu halkii uu ahaa laguna guuraayey waddadii isgaadhsiin lahayd gaaruf baa jaray. Waddadii isgaadhsiin lahayd gaaruf baa jaray ee gelin dhexe dadkoo gamacsanaa tala markuu goostay. Xukunkii markii uu gembiyey gaar dablaa yimid. Gallad bay dadkuna moodayeen guul la soo diray. Gallad bay dadkuna moodayeen guul la soo diray, ha yeeshee gamboor iyo kud iyo gaabiyaa yimid. Tuutaha siduu ugu gashaday geeri loo baday. Tuutaha siduu ugu gashaday geeri loo baday ee dibiiqa iyo garangoorida iyo micigabaareyda. Gabdhowkeen gelgelin jiifta iyo dhoobalay godatay. Gofaraha iyo raafgoosatada iyo gibil casyaacaysa. Golli dacawo iyo yeyda iyo ama guclaynaya. Guduudan iyo weer iyo dhurwaaha dhibcad geergeydan. Bucumaalahaar iyo shabeel gaadma kula maagay. Intaasoo gadoodihii dad ay soo gashaan nahay. Intaasoo gadoodihii dad ay soo gashaan nahay. Gardarrada isyeelyeelka iyo guuta ugu yeerka. Gardarrada isyeelyeelka iyo guuta ugu yeerka. Gebagabada iyo weerarka iyo ku sii daynta. Gardarrada isyeelyeelka iyo guuta ugu yeerka. Gebagabada iyo weerarka iyo gulufku sii daynta, gooni baarka, diirgeynta iyo gumax kuliishaanka, garbaduubka iyo weerarka, garbaduubka iyo gawraca, garbaduubka gaaleefta iyo gawrac ugujiiska, intaasoo gadaafaha dad loo geystay baana. Qof kastaba halkiisuu ku gubay ciilka gaamuray. In gumaysi helay maalintaasuu garwaaqsaday sidii uu u aargudan lahaa gelinka faallo. Had kastaba ha gaadhee dagaal buu go'aansaday. Weerarka la galay waa mida garu ahaydeen. Geesinimana waa muujiseen goobtii diriireed. Gabanadeennii gacanna way sugaayeen inaad garab ku siisaan. Gacanna way sugaayeen inaad garab ku siisaan. Garta goobta aan taaganahay gebi jar weeyaan. Guntana wuxuu ku leeyahay dabaan laga gayoobayn. Galalaati haddii loogu dhaco waa gam taladeed. Isgargaarsi weeyaan waxaan kaga gudbaynaa. Gidigeen dagaalkoon gadaan kaga gudbaynaa. Guunyadeenna oon wada hurraan kaga gudbaynaa. Gurmadna waa habboon yahay, gurmadna waa habboon yahay si aad libin u gaadhaan. Gurmadna waa habboon yahay si aad libin u gaadhaan. Afartaa gamuura ee balaansii gunaanado. Taliskii gabraarsaday dadkii gawla luu cunay. Gubtaayoonkii uu daaqayay ayaa gooyey cunihii. Gandhi baa ku dhacay ciidamadii uu gardaadsaday. Godaan buu adduunyada ka yahay gebi ahaanteed. Maraduu shulaha geyni jiray gaabsay orodkii. Wuxuu gees walba u cararayaa waa galgaladkii. Guul baa dhow, guul baa dhow, guul baa dhow, faqastiina way soo garaafsaday. Allahu akbar,